Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslun tudharu an watudmaru bacda caatifi alficli cala smin sariix wa bacda laami aljari gayri aljuxuudiyati maa lam yaqtarin alficlu bilaa bacda allaam fayatacayanu alidhaaru. Abwaabtan abwaabtii naqiinay waa tudharu an waa la muujiyaa, wa tudmaru waana la qari karaa, labadiba yajuusu lwajhaani, alidmaaru walidhaar. Goormaa? Bacda caatifi alficli, ficilka midka wax ku cadfaaya gadaashiis, cala smin ku cadfaaya isimkoo sariixin ah. Haddii ficil uu yimaado caatif oo xarfun min xuruufi alcadfina uu ka hormaro, waalmactuufu calayhina ismu sariix uu yahay, yajuusu nasbu dalika alficli bian mudmaratan wa mudhara. Waa ka waxaa ka midi qowl shaaciri: walubsu cabaa'atin wa taqara cayni. Hadda taqaradaas waa ficil bacda caatifin ay dhacdo waawdi ah, waalmactuufu calayhi ismu sariixu cabaa'a waay, isim jaamid ah waay. Kow waxaa la mid eh wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan calaa qiraa'ati nasbi. Aw yursila waxyan ay ku cadfan tahay, waxyina masdar jaamid waay. Marka idaa jaaa alficlu bacda caatifin waalmactuufu calayhi ismu sariix yajuusu nasbu dalika alficli bian mudmara daahira aw mudmara. Wa bacda laami aljari tudharu an wa tudmaru bacda laami aljari, laamu ljar gadaasheed, gayr aljuxuudiyati, laamtii laamuljuxuudiyo bacda kown mafhi bilam ama maa kadib dhacaysi aanan ahayn, waxaa bannaan in la muujiyo. Haddaad tiraahda ji'tu, haddaad tiraahda liaqra'a, laamtaas waa laamu jar, juxuudiyana ma ah liannaha lam taqac bacda nafyi. Marka waxaa bannaan ji'tu liaqra'a inay tahay anti aad qarisid, waxaa bannaan ji'tu lian aqra'a inaad tidhaahda. Labadiiba qur'aanka waa ku soo arooreen. Wa umirnaa linuslima, lian nuslima waa macnaheedi. Wa umirtu lian akuunana waa muuqataa, linuslimana waa la qariyey. Maa lam yaqtarin ilficlu, ficilka hadduusan la xiriirsanin bilaah, hadduusan la xiriirsanin oo bacda laami ah, fayatacayanu alidhaaru. Antii naasibada ahayd haddii bayna laami aljari wa laa annaafiya hadday dhex dhacdo, sidii laba laam iskugu xiriirsanin, yajibu idhaaruhaa. Ha idaa waqacat an annaasiba almasdariya bayna alficli wa bayna laa annaafiya ama zaa'idaba ha noqoto, fayatacayanu alidhaaru. Saas waxaa ka mid eh min dalika qowluhu lianlaa yaclama ahlu lkitaabi. Lianlaa hadda laamti waa laamuljar iyo laa naafiye ah. Laada maxaa loo shiday? Anaa ku jirta lian laa waa macnihi, inkastoo hadda qoraalka aysan ka muuqanayn, laakiin waa joogtaa lian laa yaclama. Waxaa lamidi likay laa ta'sow, yajibu idhaaruha. Wa bayna laa wa laami ljari ultizim idhaaru an naasibatan wain cudim laa ila aakhirih. Walaa tansibu an maxduufatan fi gayri almawaadici almadkuurati ila naadiran. Walaa tansibu an wax ma nasbiso maxduufatan xaal ay tahay mid la xadfay fii gayri almawaadici almadkuura, mawaadicdii la soo sheegay, ilaa naadiran. Marka meelaha laada ay wax nasbisa luzuuman waa lagu sheegay, meelaha iyadoo mudmar ay wax ku nasbisana lixdii mowqic iyo mowqicano jaa'is ulwajhayni ana waa lagu sheegay. Wixii ka soo haray lama dhahayo ficilkan mansuub bian mudmara, lama dhahayo fi gayri almawaadici tilka ilaa naadiran. Wa min annaadiri qowlu shaaciri.
Alaa ayuha azaajiru axdura alwagaa uu yiri, alaa ayuha azaajiru axdura, hadda an axdura alwagaa. Marka anti buu gooyey, mawaadicdii soo sheegnay ka mid ma aha, ficilkiina waa la nasbiyey. Ayb, wa fi lqiyaasi calayhi khilaafun, in la yidhaahdo mawaadicdii an la laaziminay ama mawaadicdii yajuusu fiiha alwajhaani ma looga qiyaas qaada karaa, mase waa mawaadicdaas muxadada laa taqbalu ziyaada? Khilaaf. Kuufiyiinta waa looga qiyaas qaraya leen, basriyiinta wahum ahlu naxw way diideen. Faslun tuzaadu an jawaazan bacda lama wa bayna alqasami walow wa shuduudan bacda alkaafi aljari wa tufiidu tafsiiran bacda kalaami bimacna alqowli. Ayb, tuzaadu an waa la ziyaadiyaa jawaazan banaanaasho, macnaa si iska bannaan, luzuuman ma ah. Bacda lamaa baa la ziyaadi karaa, ziyaadadaas ay laysa lahaa athar icraabiya lagala jeedaa, maahina ziyaada oo waxba macno keenaysa ma ah. Min dalika qowluhu tacaala falamaa an jaaa albashiiru alqaahu. Falamaa an jaa, falamaa jaaa albashiiru bay macnaheedii tahay. Antaas sila baa la yidhaahdaa, jii'a biha litawkiidi nafyi. Qur'aanka wax ziyaada kuma jiraan marka, laakiin icraab naxwiyiinta waxay u jeedaan ziyaada marka leeyihin laysa laha athar fi lcraab, lam tansib walam tajzim walam tajura, saasaa loo jeedaa. Ayib, wa bayna alqasami walowna waa lagu ziyaadi karaa, dhaar iyo qasam dhexdoodane in la ziyaadiyo waa bannaan tahay. Wa min dalika qowluhu amaa wallaahi low, amaa wallaahi an low kunta xuran wamaa bilxuri anta walalqamiin buu yiri. Amaa wallaahi aan ku dhaartee an low kunta xuran, marka amaa wallaahi low kunta xuran bay iska ahayd, haddaad xur ahaan lahayd. Wamaa bilxuri anta, nin xur ena ma tihda, walalqamiin kuna owla ma tihda, ama walalcatiiqna waa la wariyey. Waxa weeyaan marka macno kaluu shicirka uu sii xiriirayo uu leeyahay. Marka wallaahi oo qasam ah iyo lowdi dhexdeedii antaa timid zaa'ida waaya la yiri. Ayib, waa fahamnay midaas. Ayib, wa shuduudan bacda kaafi ljarina waa la ziyaadi karaa, shuduudan tii hore lamid ma ah. Min dalika qowlu shaaciri wayowma tuwaafiina biwajhin muqasami kaandamyatin tactuu ilaa waariqi salam. Calaa riwaayati kaandamyatin, kaandabyatin haddii la yidhaahdo, riwaayada saas dhehayso, kaafkii baa dabyatin lagu jaray, antana maa bayna aljaar walmajruur waa lagu ziyaadiyey. Riwaayo kale kaandabyatan, kaandabyatun, kaandabyatin. Marka biriwaayati aljari anti waa zaa'ida. Ayib, wa tufiidu tafsiiran bacda kalaami bimacna alqowli laa lafdihi. Anti waxay faa'iidaysaa tafsiir limaa qablaha, inay caddayso. Bacda kalaamin bimacna alqowli, kalaam oo qowl macnihiisa ximbaarsan, laakiin lafdihi qowlka uusan ku jirin. Waxaad leedahay mathalan katabtu ilayka an tafcala, katabtu ilayka an ifcal dheh, an ifcal. Marka hadda katabtudaas bimacna alqowl ay ximbaarsan tahay, laakiin qultu laka lama dhihi karo. Waa inay macna alqowli ximbaarsan, xuruuf qowlna ay ku jirin. Katabtu ilayka an ifcal, an afcal, an ifcal. Marka katabtu laka ay ifcal waay, waxaan waraaqda kugu soo qoray ifcal kada wa kada wa kada waay. Wa tufiiduhu ay gaaliban fi ma siwaa dalika. Wa tufiiduhu tafsiirka waxaa faa'iideynaya ay gaaliban sida badan fi ma siwaa dalika. Waxaa lagu leeyahay haddii la rabo an yufasara alkalaamu almasbuuqu Ay baa la geliyaa. Marka ay iyo ficil acnii la yidhaahdo. Marka maalan waxaad dhihi kartaa katabtu ilayka ay ifcal kada, qultu laka ay idrib zaydan. Aydii waa hadda midda aan naqaana ayadaas waaye. Wuxuu ula jeedaa ay, wuxuu ula jeedaa ay ka dhigan tahay. Marka wa tufiidu tafsiirka waxaa faa'iidaynayso ay badala min an gaaliban fi siwaa dalik. Wa taqacu eydi way dhacdaa bayna mushtarikayni fi licraabi, laba icraabta wadaagsado. Fatucaddu caatifatan calaa ra'yin, laba isim oo macnaha wadaagsado yay dhex dhacdaa. Marka qolaa waxay leeyihiin marka waxay noqonaysaa xarfu catfin. Waxaa tidhi haada alghadanfaru ay alasadu. Haddii ay ilasada tiri acni alasad aad u jeedaa. Marka hadda alghadanfar waa ismun asmaa alasad. Marka labadan hadda waa laba mushtarikayn, waa asadka iyo ghadanfarka. Macnaha hada alghadanfaru waalasadu oo kalaa tiri, saasay ka dhigan tahay calaa ra'yin. Qolada kale waa diidan yihiin oo macnaha waxa weeyaan cadaf ma aha bay leeyihiin. Waxa weeyaan ama waa tawkiid oo macnawi adhe ama wax kale ku sheeg, laakiin way diidan yihiin. Calaa kuli xaal hada maa qaalahu ashuraax. Wain waliya an asaalixata litafsiiri mudaaricun macahu laa rufica cala alnafyi wajuzima cala alnahyi wanusiba cala alnafyi wajucila an masdariyatan. Wain waliya an hadduu la xiriirsado asaalixata litafsiiri, anti bimacnaa ay ahayd hadduu la xiriirsado mudaaricun, mudaaricoo macahu laa ay la socoto, rufica mudaarici cala alnafyi baa lagu godaa, wa juzima cala nahyina waa lagu jasmiyaa, wa nusiba cala nafyina waa lagu nasbiyaa, wa jucila an masdariya markaas laga yeelaya. Waxaa tidhi ashartu ilayhi anlaa yafcal, antaas hadda bimacnaa ay waaye. Marka ficil baa kadib dhacay ayadoo antina ay bimacnaa tafsiir ay tahay. Ficilkaas hadduu laa wato saddexaa icraabtiisa ku bannaan. Inaad tidhaha ashartu ilayhi anlaa yafcaluu, inaad tidhaahda ay ashartu ilayhi annahu laa yafcalu, oo ficilkii markaa laa naafiya la yidhaahdo. Laada naafiyada ah ficilka macno ahaan way nafsiya, laakiin icraab ahaan wax kama tarto. Anlaa yafcalu wa juzima cala annahyi yaa haddana bannaano tidhaahda ashartu ilayhi an laa yafcal, inuusan samaynin. Laa yafcal waa jazmi cala annahyi. Wa nusiba cala annafyi wa jucila an masdariyatan ashartu ilayhi an laa yafcala. Khalaas, anti naasiba, laadii naafiya mulgaatu laa camal laa yafcala ficil mudaaric mansuub bian wa jucila masdariya, saasuu ula jeedaa. Warkaas war cad weeyaan. Walaa tufiidu an mujaazaatan khilaafan lilkuufiyiina walaa nafyan khilaafan libacdihim. Markaa waa gabagabo, waa soo ma arkaysid. Walaa tufiidu an ma faa'iidayso mujaazaatan abaalmarin ma faa'iidayso khilaafan lilkuufiyiina. Reer kuufiyiin ay waxay leedahay anti masdariyad ahayd ka in ashardiyay lamid tahayba. Marka waxay deliishanayaan qowlu shaaciri aw ataqdabu an udunaa Qutaybata xuzata jihaaran walam taqdab liqatli bni Khaazimin buu yiri. Ataqdabu ma caroonaysaa in udunaa an udunaa Qutaybata xuzata, Qutayba labadiisa dhagood in la gooy jihaaran si caddaan ah Miyaad u caroonaysaa? Walam taqdab, maadan caroorin, liqatli bni Khaazimin. Macnaha waxa weeyaan quticat uduna Qutayba jazaan liqatli Khaazim. Marka antii hadda bimacnaa tacliil ay baa noqotay. Qolaa saas daliila. Markaasaa la yidhi hadihi masala hayru musallam, liannahu qolaa waxay yidhaha antantii naasibadeed maaba an mukhafafa min athaqiila, waa anhu bay asalkeedi ahayd. Qola waxay leeyihin ma ahana intan shardiyo waabo, an maba ahana in waaye. Marka haddiiba uu khilaaf yimaado, ida ikhtulifa fi shayi saqata alistidlaalu bihi. Ayib, walaa nafyanna ma faa'iidayso khilaafan libacdihim. Qolaa waxay leeyihin fi bacdi almawaadic an bimacnaa laa baa loo isticmaala. Waxay deliishteen walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum, aayaddii aakhirkeeda an yu'taa axadu mithla maa uutiitum. An yu'taa yaa yidhaahdeen maxay ka dhigan tahay? Ay anlaa yu'taa axadun. Ayib, laakiin aayadda macnaheeda walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allaahi an yu'taa, qul ina alhudaa huda Allaahi walaa tu'minuu ha u rumaynina ila liman tabica diinakum an yu'taa bian laa yu'taa, bian yu'taa in la siinayo axadun mithla maa uutiitum, waxaa adinka ladiin sii dadkana in la siinayo waxaasoo kale ha u rumayna, nafyi maba ahaba. Macnaha waxay leeyihiin inaad ahlu diin tihiin oo adinka ahlu kitaab aad tihiin, sidaad adinka isugu rumayseen dad kale ha u rumayno, ha dhihina Muxamed waa ahlu kitaab waayo qur'aan iyo diinow la yimid hadhayn, inkira ay ka dhigan tahay. Marka taas hayru musallam waayo. Faslu almansuubu bacda xataa mustaqbalu aw maadin fii xukmihi. Almansuubu bacda xataa, ficilka gadaashiisa, ficilka xataa gadaasheed yimaado waa mansuub. Mansuubka ah ficilka bacda xataa yimaado mansuubka ah mustaqbalun waaye aada leedahay. Xataa yarjica ilayna Muusa markay leeyihiin rujuuci lama helin, mustaqbal waaye. Aw maadin fii xukmihi, ama waxa weeyaan lafdiga macnahu maadi ka yahay laakiin xukm mustaqbaluu qaba. Xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Hadda maadintaas xataa yaquuladaas macnaheedii macno tagay waaye, laakiin biictibaari waqti takalumi oo waqti nuzuuli tilka alaaya calaa dalika annabiy mustaqbal bay ahayd. Waa masaladii aan naqiin, hala raaraadsada amhilo oo ku habboon. Ayib, wa calaamatu dalikana waxa weeyaan kownu maa bacdaha gaayatan limaa qablahaa. Wa calaamatu dalika inuu ficilka mustaqbal yahay calaamada lagu ogaan kara waxaa ka mid eh kownu maa bacdahaa, xataada waxa ka dambeeya gaayatan limaa qablaha, waxa ka horeeya dhamaystir inuu u yahay. Sirtu xataa tatluca ashamsu haddaad tiraahdo waxa weeyaan sayruka intaha cinda tuluuci shamsi, waa gaaya. Aw mutasababan canhu, ama maa qablahu buu yuu ka dhashay, maa qablahu buu ka dhashay. Waxaa tiri sirtu xataa takallama tiyatii, takaladaas hadda mansuub bixataa aw bian mudmara calaa wajhi cala ra'yayni. Marka alkalal waa musabab can isayr, daabadii goormay daashay? Lama stamarat fi sayr. Marka taa waxaa lagu ogaanayaa mustaqbal inuu yahay. Wain kaana alficlu xaalan hadduu yahay aw mu'awalan bihi rufica, waa la godaa. Waxaa tiri marida xataa laa yarjuunahu, Ninkan aad kor taagan tahay fulaanka waranaa lagu yiri. Markaasaa ninka waa xanuunsan yahay, rajana lagama laha. Raja lagama laha al'aan bay ka dhigan tahay, xaal waay. Ayib, marka waxaad leedahay marida xataa laa yarjuunahu, laa yarjuuhu ma dhehaysid, ma nasbinaysid. Aw muawalan bihina waxaa ka mid ah sirtu xataa adkhula almadiinata, xataa adkhulu lmadiinata aada leedahay. Waa goormaa? Markaad u jeedid hadda hore baad u socotay, magaaladii waa gashay, laakiin hadda waxaad ka sheekaynaysaa suuradii waxaad u dhigay adigoo hadda soo istaagtay oo kale. Marka wixii maadii hore tagay waaye, laakiin tastadkir alwaaqica kaannaha tastadkir alxaal kaannaha waaqica alaan. Sirtu xataa adkhulu lmadiinata, haddaan galay aada leedahay. Wa calaamatu dalikana waxa weeyaan marka maa bacda alficli la godaayo jaclu lfaa'i, fa in la yeeli karo makaana xataa, xataa haddii fa lagu bedeli karo waa bannaan tahay buu leeyahay. Oo waxaad leedahay marida fulaanun falaa yurja, xataadii waabad iska goysay. Marida fulaan xataa laa yarjuunahu sooma ahayn, marida fulaanun falaa yurja baa tiri, waa sax. Sirtu faadkhulu lmadiinata aa tiri, meeshii xataa fa u bedesha, tamaam. Kow, wa calaamatu dalika salaaxiyatu jacli lfaa'i makaana xataa wa kownu maa bacdaha fadlatan, wax ka dambeeyana inuu fadlo yahay. Hadda haddaad tidhaahdid sirtu, haddaad tidhaahdid ficil iyo faacil waaye. Jumle haddii ficil iyo faacil la helo ama ficil iyo naa'ib alfaacil ama mubtada khabar haddii la wixii ka daba fadlo waaye. Marka maa bacda waa fadla mutasababan camaa qablahaa daa maxalin saalixin lilibtidaa. Markii la rafcinayo waxaa u shardi ah horta inuu kalaamkii uu horta uu dhammaystiran yahay. Haddii sirtu booskeeda aad tiraa sayri haddaad tidhaahdid waa mubtada keligiis. Xataa adkhula markaa aad leedahay maan xataa adkhulu ma dhehaysid, lianna jumlada ma dhammaystirna. Kow, wa kownu maa bacdaha fadlatan mutasababan camaa qablahaa, tii horay kala mid tahay. Daa maxalin saalixin lilibtidaa, meesha ay xataa dhacdayne waa lagu bedeli karaa, waa lagu bedeli karaa mubtada. Oo hadda waxay ahayd marida xataa laa yarjuunahu, xataadii bedelkeedii mubtada geey. Waxaad leedahay marida fahuwa laa yurja, xataadii booskeedii baad mubtada dhigtay, waa sax waay. Ayib, fain dalla calaa xadathin gayri waajibin tacayana nasbu khilaafan lilakfashi. Fain dalla, haddii uu tusiyo ficilkii ka dambeeyey, calaa xadathin hadduu tusiyo gayri waajibin aan dhicaynin, gayri waajibin aan dhicin, tacayana nasbu khilaafan lilakfashi. Ayib, maxay ka dhigan tahay? Waxaa tidhi maa sirtu xataa adkhula almadiinata. Nin baa wuxuu ku yidhi xalay baan magaalo fulaan kugu arkay. Markaasaa waxaad leedahay Sayid magaalo iigu arkay maba bixinba aniga, maa sirtu xataa adkhula almadiinata. Marka dukhuulkaas waa gayru xaasilin liannahu nafyaaba ka horeebo, maa sirtu aabba tiri. Marka xataadii wixii ka dambeeyey lam yaqac bacdu, marka addukhuul manfi. Faida kaana kadalika wajaba nasbuhu laa rafcuhu, sidaasuu u jeeda khilaafan lilakfashi. Akhfash aadiidana wuxuu leeyahay kamaa yajuusu nasbuhu wa huwa araajixu, yajuusu jawaazan jaruhu oo la yidhaha maa sirtu xataa adkhulu lmadiinata in la yidhaahdo waa bannaan tahay yuu leeyahay akhuuna alakfash raxmat ullaahi calayhim jamiican.
Ayb, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.